Bulsha markay waddan timaado, waxay isku daydaa waddanka inay la qabsadaan, qayb ka noqdaan, wax ku soo kordhiyaan, wax ka bartaan, taariikh sameeyaan, dabadeedna kaalin tilmaaman ay ku yeeshaan. Bulshadeena Soomaaliduna dee waxa weeyaan dadkaasumay ka mid yihiin. Laynooga bato. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, waan yar sheegsan, markaasuu igu yidhi, nin wiilkayga rabay inaan hadhow aan kaxeeyo, waxaa nin Kurdiya, waxaan doonayaa buu yidhi inaan geeyo iskuulkii afka, waa afkooda. Idinku ma leedahay meel asaan ku yidhi, dee ma oran kartid moogta, dee imika iskuul weyn ma lihiinoo, laakiin markuu tirada hayo naga lafta waa la dhigdhigaa, inkastoo mararka qaar ay yar joogjoogsato. Yaa waxba iskuul weyniba hadduu doono yaanu jirin, laakiin de wey dad baa dadaala, bugaag qora, wax dhiga. Ya laakiin haddaa ilaa ka hor waar waxba lama dhiganayo dadkani, dad maaha dad wadda saas inuu isu haysta uuno waxba aan isu ogolayn oo iska laalaada uuno maaha dad jira. Dadkan waa inaan ninkan uga sheekeeyo aniga inteeda xun maxaa faa'iido ku jirta? Faa'iidada waxay ku jirtaa inaan inta wanaagsan u sheego. Dad badan baa ku soo shacbaxa ceebaynta iyo cayda bulshadooda. Taana meel laguma gaadho, bulshadu way ku baaba'daa. Qofkaasina hadhow toole isagun baa la eryanayaa, la naqdinayaa, waayo isagana moogtay dee wuxuu helayaa in kaloo u diran isagana inay qofkaas inay faqaan. Bulshadu markay u baahan tahay inay dhisanto, uma baahna in ceebaheeda iyo inta ay u taban tahay iyo waxa in laga sheekay. Waxay u baahan tahay inta u wanaagsan tahay, inta isu haynaysa, in aad iyo aad loo saaro culays.